Jimco wanaagsan dhammaan. Saaka su-aal ayaa rabnaa inaan ka jawaabno, su-aashaas oo leh: gymka markaa aado waa gaajoodaa, gaajada badanna maxaa keeni karaya? Markaa gaajoodan wax badan baa cunaya, marka wax badan cunan waxaa kiila ayaa fuuleysa. Sababteeda maxay tahay? Gaajada badan jirkeyga maxaa keenaya? Okay, waxaa kuleeyahay jirkaaga gaajada badan wax keenaya. Midda koowaad, waxaa laga yaabaa inaa trainingka ku cusub tahay, kow. Midda labaad, waxaa laga yaabaa in cunto kugu filan aadan cunin intaadan gymka aadin. Ama midda saddexaadna, waxaa laga yaabaa inaadan sameynin cunto dheelitiran, aadan sameynin oo jirkaaga cuntada uu baahna aadan siinin. Marka waxaa kuleeyahay saddexdaas midkood eeg. Saddexdaas hadaa midkood eegtid, khasab waxbaa khaladaa ka helaysaa. Saddexdaasna marka saddex kaloo lagu xalin kalaa jirto oo looga micnihii cuntadii oo dheelitirneed waa inaa cuntada nadiif u bedeshid, jirkaaga cunto ku filan siisid. Midda labaad, inaad biyo badan cabtid. Biyo la-aana laga yaabo jirkaaga inuu yahay, biyo kugu filan aadan cabin. Sidaa waad ognahay, jirka biniaadanka biyo waaye, 90% waa biyo. Marka waxaa u baahan tahay biyo badan inaad cabtid. Midda saddexaadna waxaa weeyaan inaad sameysid diet. Diet markaa ku leenahay waa cunto nadiifa inaad cuntid, cunto dheelitiran inaad cuntid, cuntada aad cunaysid micnihi aad garanaysid. Markaa dietkaa sameysidna, waxaa jiro programyo micnihii lagu ogaado jirkaaga inta calorie u baahan yahay, inta cunto. Calorie marka kule cuntada ayaa ka wadaa jirkaaga maalintii u baahan yahay. Waxaa laga yaabaa intuu u baahan yahay in ka badan inaad cuntid, kadibna jirkii uu hilibka cuntadii aa cuntay micnihii la store gareeyo, la xareeyo, kadib hilib isku bedelo. Midda kalena, waxaa laga yaabaa inaa micnihii aadan aqoonin weightkaaga inta ku saaran, ayna iska ridi rabtid. Marka waxaa kuleeyahay saddex wax ku dadaal markaa rabtid inaa hilib iska ridid ama training aad sameysid. Kow, inaa ogaatid maxaa jirkaaga u baahan yahay. Sida waad ognahaybo, gaariga marka ayna noo shaqey rabno waa shidaal ku filan aan ku shubno, soo maha? Hadduu shidaalka inagu filnaan, macnihi ma shaqeynayo gaariga. Marka jirkaagana waa sidaas oo kale, shidaal uu baahan yahay. Shidaalka marka shidaalkii gaaska ma ka wadi, macnihi shidaal cuntaa ka wada, cunto dheelitiran inaa cuntid, jirkaaga aa siisid, kaasa shidaal oo jirkaaga uu ku shaqeeyo. Labo, biyaa u baahana. Jirkeena biyo badan uu baahan yahay, sida dadka dad badan ay sheegeen, caafimaadka iyo science dadka ku takhasusay ay sheegeen, jirkeena biyo badan uu baahan yahay. Micnihii glass iyo laba glass iyo cabitaan iyo juice iyo waxba ma taraya jirkeena. Jirkeena wuxuu baahan yahay biyo caddaan oo badan. Marka biyo caddaan ku dadaal inaa cabtid. Saddexdaas markaa samaysid, dietkaaga fiirisid, inta calorie oo baahan tahay aad siisid jirki, biyo caddaan badan aa cabtid, qasab waxa isku arkaysaa natiijo. Marka waxaa ku leeyahay baahida badan ma aha wax oo micnihii unnatural ah. Dadka dhan ay kuwada dhacda. Aniga way igu dhici jirtay marka jirka igu cusbay. Markaa la qabsatidna adaaba arkaysid, normal iska noqonaysaa. Bilooyinka isbuuc ugu horeeya waxaa laga yaabaa in aad dareentid gaajo zaa'ida marka training ugu cusub yahay, laakiin markaa la qabsatid waxay iska noqonaysaa wax normal ah. Marka waxaa kuleeyahay wax caadi ah oo unnatural maaha. Dadku idilna qof walba trainayno waa weydiin karaysaa, way ku dhacdaa sidaa. Marka waxaa kuleeyahay saddexdaas ku dadaal. Wax su-aalaha qabtid commentiga noogu reeb, subscribe channelkeenana, like, asxaabtaadana la qaybso. Jimco wanaagsan.